Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, mararka qaar waa meel digniin. Maanta gidi waxaa socday dhiirigelin, digniin naligaga digaayo, nalooga digaayo bacrimiska ama birth controlka ama family planningka. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ma u malaynaya inuu Af Soomaali ku qoran yahay? Laga yaabee in casri la gaaray Af Soomaali lagu soo qoray, maadaama la rabo dumarka weli dhaqmaadka ah dhalaayo, Ilaahay baa bixiye, loogu talagalay inay dhasha ku kala fogeeyaan, ama hadda caadadaaba lagu raadiyaa halayiri. Of course, qalad qalad laguma saxo. Marka laga yaabo in Af Soomaali ku qoran yahay, laakiin ani kulley aqoon uma lihi. Soomaali intaa ku noolahayna waa ku arkay ma dhihi karo, laakiin inta badan wadamada soo saara warkooda ku qoran yahay. Wuxuu leeyahay risk, ama da-daadu ha yaraato ama da-daadu ha socoto, risk badan uu leeyahay. Noocyada birth controlka ama family planningkana aad ay u badan yihiin, mid walbana midka kale waa ka daran yahay damageka oo wato. Mararka qaaraa la dhahaa coilka ama aneelaha hormone ma leh, wuxuu yahayba cilado, xanuun, distress, depression, ciil, cayil, dhabar xanuun, caado qalqal, rafaad badanaa lagala kulmay. Noocii la rababa ha la qaatee, risk uu leeyahay. Ilaahay waa wax bixiyo, Ilaahay baa wax bixiyo. Mar walba waxaa idin dhahaa, haddaa wax rabtiin, insha Allah wax kheyr leh samaysta, caadadu se isku saxdo. Laakiin bacrimis haddaad rabta inaad ku saxdo, waa soo fiiri kartaa, laakiin qaladuu keeni karaa. Fooljignaantana way fiican tahay. Wax walba waxaa layidhi intaadan falin ka fiirso. Fadlan ha laga fiirsado intaanan la bilaabin bacrimiska ama family planning.